Jaamacadda faca weyn ee Muqdisho oo la aasaasay 17 sano ka hor, waana jaamacaddii ugu horreysay oo laga hirgeliyay dalka burburkii dowladii dhexe kadib. Jaamacadda oo loogu bartay hanaqaad waxbarasho, waxaana sanadihii ay jirtay ay soo saartay kumanaan arday. Mar aan maanta booqanay xafiiska diiwaangelinta jaamacadda, waxaa mar keliya inoo bidhaamay muuqaalka boqolaal arday oo daneynaya kusoo biiridda jaamacadda. Injineer Ayuub Ibraahim Cabdi waa mas-uul ka tirsan qeybta diiwaangelinta jaamacadda. Waxa uu si kooban u sharxayaa hanaanka diiwaangelin ee hadda ka socda xafiiska iyo wakhtiga la qaadaya imtixaanka aqbalaada ardada cusub iyo weliba borogaraamyo cusub oo jaamacadda lagu soo kordhiyey dhowaan.
Waa howlka registrationka. Howlkana waxaa inoo socdaa oo inoo soo furmay bishii toddobaad, July 2018-ka, admissionkii ama registrationkii ardada cusbaa ee sanadkan kasoo qalin jabisay dugsiyada sare ee kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo goboladaba intaba ah. Registrationka sidaad arkaysaan howlka aad ayuu u dardar badan yahay, aad ayay ardada isku qorayaan. Waxyaabaha keenaya xiliyadan dambe oo waqtiguu sii gabagaboobayo, daraasadii loo diyaar garoobayo, inay ardada sidaan usii bataana waxaa qayb ka ah soo daahistii shahaadooyinka dhanka daladaha iyo dowladda intaba, oo ardadu saameyn badan ay ku leedahay, oo weliba qaarkood aana soo bixin ama inta badanba aan dhihi karo ardada aysan soo bixin shahaadooyinkoodii. Ardaduna qaabo badan ayaa lagu diiwaangeliyaa. Ardaygu wuxuu la imaan karaa caddayntii inuu dugsi sare ku qalin jabiyey, percentage uu la soo qalin jabiyey. Waxyaabahaas oo dhan ardada waxaa uga filan inay yimaadaan si xog u qaataan howlka registrationka, si ay xogtaas ay u qaateen u anfacdo isku diiwaan geliyaan, aysan uga xirmin admissionka. Admissionka sanadkan waxaa ku cusub kuliyado, waxaa ku cusub departmentiyo, sida pamphletyadeena aad ku arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Departmentiyada cusub waxaa ka mid ah marketingka, project managementiga. Facultiyada cusub waxaa ka mid ah isagana agricultureka iyo veterinary intaba. Waxaa iga xasuusina hadduu Ilaah yiraahdo imtixaanka ardada aqbalaada waxa uu bilaaban doonaa ama uu dhici doonaa 6da bisha sagaalaad ee fooda nagu hayda ee 2018-ka. Daraasaduna waxayna furmi doontaa hadduu Ilaah idmayo 15-ka isla bisha sagaalaad ee 2018-ka. Goobaha uu imtixaan ku dhacayo oo ka dhici doono oo ardada looga qaadi doonana waa ilaa iyo dhowr goobood. Waxaa ugu muhiimsan goobaha lagu qaadi doono campuskan registrationku ka socdo, campus u dhow medicineka la yiraahdo. Wuxuu kaloo ka dhici doonaa hadduu Ilaah yiraahdo Ex Control, campuska ay degan yihiin kuliyadda dhaqaalaha iyo political science-ka. Campusyo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin macluumaadka hadda aan bixinayno dhan ardayga ayaa la siin doonaa, meesha uu ku geli doono, taariikhda uu geli doono, ID-gii uu ku geli lahaa, dhammaan wuxuu ka qaadan doonaa xafiiskan registrationka, insha Allahu biidni Illahi kariim.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardada nasiibka u yeelatay inay iska diiwaangeliyaan Jaamacadda Muqdisho ayaa si kooban inagula wadaagay dareenkooda farxadeed.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Xanafi Ibraahim Xasan Cadow, maanta waxaa oo soo aaday Jaamacadda Muqdisho. Waxaa u socday inaan iska diiwaangeliyo. Waxaa ka mid ahay, waxaa nasiib u yeeshay ardada oo 2017 2018 inaan ka mid noqdo oo isdiiwaangelinta. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay dukumentigii waxaa dham ay dhammaystiryihiin, jaamacaddana waa ay aqbashay. Marka maanta aad iyo aad u faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay ardayda dhameysay iskoolaadka 2017 ilaa 2018. Waxaan halkan ku suganahay hoolka Jaamacadda Muqdisho, ardayda isdiiwaangelinta 2019-ka iyo 2018-ka. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala, kadibna waxaan u mahad celinayaa waxaa ahaatee waalidiintaydii iyo Jaamacadda Muqdisho oo fursad ii siisay inaan maxuu ahaatee ka qayb galo, jaamacaddeeda kusoo biiro, iyo telefishinka Kalsan TV oo asna fursad noo siiyey inaan ka hadalno.
Sharmaaka Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.